Ciidamadii ugu horreeyay ee Maraykan ah ayaa Sabtidii gaadhay waddanka Poland si ay u xoojiyaan xulafada NATO ee ku sugan Bariga Yurub, sida ay sheegtay wasaaradda difaaca ee Poland, iyadoo laga cabsi qabo in Ruushku uu ku duulo dalka deriska la ah ee Ukraine. Sida lagu dhawaaqay, cutubyada ugu horreeya ee guutooyinka dagaalka ee qaybta 82aad ee hawada sare ee ciidanka Maraykanka ayaa soo gaadhay Poland, ayuu yidhi afhayeen u hadlay militariga Poland. Ciidamada Maraykanka ayaa gaadhay saldhig militari oo ku yaala koonfur bari Poland una dhow xadka uu la wadaago Ukraine, kadib markii madaxweynaha Maraykanka Joe Biden uu Arbacadii amray in 17,000 oo askari la geeyo halkaasi. Ilaa iyo 4,000 oo askari oo Maraykan ah ayaa Poland joogay tan iyo 2017kii. Biden ayaa sidoo kale amar siiyey ciidamada Romania iyo Jarmalka, isagoo tirada guud ee ciidamada dheeraadka ah gaadhsiiyey ku dhowaad 3,000. Maraykanka ayaa 8,500 oo kale oo askar Maraykan ah geliyey heegan sare bishii January si loo geeyo Yurub haddii loo baahdo. Waxay weli ku jiraan heegan sare, waxaana la filayaa in wasiirada gaashaandhigga ee NATO ay ka wada hadlaan in xoojin dheeraad ah lagu daro kulankooda soo socda. Laba ka mid ah hogaamiyaasha caanka ee Yurub ayaa lagu wadaa inay maalmaha soo socda u safraan caasimadaha Ruushka iyo Ukraine si ay wadahadal ula yeeshaan dhigooda si loo yareeyo xiisadaha sii kordhaya ee ku hareeraysan duulaanka suurtagalka ah ee Moscow ee Ukraine. Xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka ayaa Jimcihii khadka taleefanka kula hadlay wasiirka arrimaha dibadda ee Ukraine, iyagoo ka wada hadlay dhismaha ciidamada Ruushka ee xadka Ukraine iyo khatarta iska horimaadyada hubeysan. Waxa uu xaqiijiyey taageerida hagar la'aanta ah ee Maraykanku u hayo madax-bannaanida Ukraine, waxaana uu si cad u sheegay in Maraykanku diyaar u yahay inuu cawaaqib degdeg ah oo adag ku soo rogo Ruushka haddii uu doorto inuu sii kordhiyo xaaladda, sida lagu sheegay bayaan ka soo baxay waaxda arrimaha dibadda ee Maraykanka. Muxyidiin Daacad, Horn Cable TV.